Kitaabkaas iyo wixii xumbaarsan, manaaqabkaas iyo barsanjigaas iyo wixii xumbaarsan, kitaabka la yidhahdo Tadkiratu Yaqiin iyo intaasba wixii xumbaarsan, in aan beri ka noqdo oo bannaanka aan ka istaago, aan ku biiro muslimiinta oo towxiidka ka run sheegayo.
Allahu Muxamedun rasuulullaahi dhahaya. Mas'aladaana rabnaa horta inaan ka niqaashno, kadibna tawasulka unu gudbi doonaa insha Allahu tacaala.
Wuxuu yidhi: maxaad ku gaalaysiisay nina shahaadanaya? Waxaan ku gaalaysiiyey ninkii Ilaahay khayrka u yeertay. Ninkaan Alle khayrkii u yeeran ee Nebi Maxamed raacay ee ashahaadada raacay waa walaalkay gaal.
Uweeska la sheegaya aniga beer igama galina, intana Uweesi Cabdulqaadir iskuguma imaanin, laakiin yaa Uwees owliye waa yidhi laba qof maa tiri malyiinaa tiri.
Ilaahay keliya haddii loo yeero waa diideen, haddii Alle cid lagu darana waad oggolaateen. Xujo dushiinna saaran wey, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Yaa idin yidhi u yeerta? Awliye weeye iyo awliye ma ahan, taas waa baab gaar.
ويؤتون الزكاة بالرفع بالواو لأنه جمع المذكر السالم.
Aniga faacil iyo mafcuul kuma weydiin.
Midda kale, waxaa su'aal naga ah 100 nin oo mushrikiin ah oo 114-ta dadka berayso, adiga ayaa lagaa rabaa.
Qof Ilaahay kayrkii u yeertay mushrik baan leenahay. Naxnu laa nukafiru ahla alqiblati bidanbin maa lam yastaxil. Annagu waxaan ku haysanaa nimankan munaaqibka waxa ugu yaalla oo ah Jiilaani oo odhanaya: washaahadtu maa fawqa asamaawaati kullaha kada alcarshiyi waalkursiyi fii tayi qabdati. Subxaana Allah, waan daawadaa, waa arkaa samaawaadka iyo dhulka dushooda waxa ku jira oo dhan baan arkaa. Sidoo kale carshiga iyo kursiguna cantoobadaydu ku jira. Ilahay baa mahadle maanta haddii Ilaahay fahamsiiyey xaqiiqda oo baatilkii iyo shirkigii nimankaasi ku jireen, sheikhu inta ka toobad keenay caddaysanayo inuu ku inkiray wixii uu kula jiray nimanka ahlul ishraaga ahaa. Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa dad badan oo odayaala amase culummadooda ah ama kuwo kale ku siran inay ka laaban doonaan, Ilaahay u laaban doonaan waxdaaniyadiisa. Maxaa yeele waxa kaloo la isku hayaa ma jiraan. War Ilaahay keliya aan u yeeranno, Ilaahay keliya aan magan galno, Ilaahay keliya aan u gowracno. Munaaqib Ilaahay ma soo dejin, waa baatil. Waxa ku yaallaana waa shirki. Qaarkood shirki waaba dhaafsiisan, ilxaad bay marayaan. Malaktu bilaad Allaahi sharqan wa maqriban wain shi'tu afnaytu anaama bilaxdati baa ku jirta. Yacni Ilaahay dhulkiisoo dhan baan mulkiyey Jiilaani oo dhahaya, waana baatil aad u weyn wey. Ilahay dhulkiisa Jiilaan ma mulkin, addoommadana ma baabi'in karo, ma tirtiri karo.
Bismillah, waa sida walaalkii uu idiin sheegay waaye. Qofka waxaa la rabaa intuusan dhimanin inuu isxisaabiyaa loo baahan yahay, maadaama ay dadkii gaaladii ay midoobeen, muslimiintana waxaa la rabaa inay midoobaan ee hal qayb ay noqdaan. Kelmadda yacni laisku haystana waxa weeyaan kelmad aad iyo aad u qaali ah oo aad iyo aad u weyn, maadaama Ilaahay keligiisa hala caabudo ee meesha taagan tahay. Waxaa la rabaa waxaan khuraafaadka iyo shirkiyaadka in banaanka laiska dhigaa loo baahan yahay. Aniguna waxaan ka mid ahay ninkii sida khatarta ah oo la dooday Mustaf, Sheekh Mustaf Cali Caanood, oo kula dooday arrimaha shirkiyaadka ah, anigoo garab siinaya manaaqabka, barsanjiga, Tadkiratu Yaqiin, kutubadaasoo dhan anoo garab siinayo oon ku radinayo macnaha Ilaahay keligiisa hala caabudo. Alxamdulilah, gadaal dambe doodaas wixii ka dambeeyo waxaan fahmay in kelmaddan kelmad sax ee tahay, Ilaahay oo la caabudo keligiisa oo cibaadada asiga la siiyo oo wax kasta asiga la warsado. Sidaas ayaan fahmay. Sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaaray inaan kitaabkaas iyo wixii xumbaarsan, manaaqabkaas iyo barsanjigaas iyo wixii xumbaarsan iyo kitaabka la yidhahdo Tadkiratu Yaqiin iyo intaasba wixii xumbaarsan in aan beri ka noqdo oo bannaanka aan ka istaago, aan ku biiro muslimiinta oo towxiidka ka run sheegayo, garabkooda inaan istaago. Hadday noolaadaana aan la noolaado, hadday dhintaana aan la dhinto. Sidaas ayaan go'aan ku gaaray. Midda kale, waxaan u baaqayaa dadki kale oo annaga aan hooshaan wadnay. Waxaa la rabaa qofku wuu dhimanayaa, waana la xisaabinayaa, waa inuu ka baxaa arrintan. Waa arrin halis ah intuusan ku dhimanin. Dad badan ayaa arrintan ku baxay. Dadka dambe waxaan leeyahay, war isqabta intaan nila qabanin.